Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada tabinteenna wararka oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu qodobkeenan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in xaalad deganaansho ah oon cago badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaalo culus ka socdeen 21kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in deganaansho uu yimid kadib markii ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay xalay iskaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka ee SSC. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saaka kuwa bariisteen ciidamada deegaanka ee SSC, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidamada deegaanka ayaa gurigaas ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka buluugaha ee Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda ayaa waxaa lagu macneeyey laba arrimood midkood, kuwaas oo kale ah: kow, dib u gurasho xeeladeed dagaal iyo in ay isku dayayaan in ay duulaan kale soo abaabulaan oy ku soo qaadaan magaalada Laascaanood. Labo, in ay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamigaha ee soo baxayay, kuwaas oo ahaa in ay iskaga baxaan gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 150 qof, halka uu dhaawacana uu ka badan yahay ilaa 500 oo kale, kuwaas oo u badan dad rayid ahaa. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba ka daalay dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa waxa ay sheeganayaan guulo waaweyn oo markaasi ay shalay ku jebiyeen ciidamada SNM. Dhammaan xeryihii ciidan iyo wixii hub ay haysteen ciidamada Somaliland waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada deegaanka ee SSC, kuwaasi oo iyaga ciidamada Somaliland dib loogu weerarayo. Ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi gadaal ka soo riixayo ayaa hadda waxa ay u muuqdaan kuwo ku fashilmay dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee xaq u dirirkaha ayaa waxa ay u muuqdaan iyaga kuwo mar waliba oo fooda la isdaro ay yihiin kuwo guul ka gaaraya. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka in ay dhammaan fadhiisimaha ay ku sugnaayeen ay hadda iyaga ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena aynan sidaasi kaga haraynin oo ay sii dabagelayaan ilaa Goojacadde ay dhaafiyaan. Waxay sheegeen in ciidamada deegaanka ay iyaga deegaankooda ay xor u yihiin oo cid ay kala tashanayaan ama cid ay u daba fadhiisanayaan aysan jirin. Gebi ahaanba waxaa isbedelay fikirkii Somaliland ee ahaa in ay xoog ku soo muqiiniso dadka deegaanka ee gobolka Sool, kaasi oo 21kii maalmood ee ugu dambeysay ay isku dayeen in xabad iyo xoog iyo xeeladba ay u adeegsadaan kuna soo celiyaan gacantii xukuumadda Somaliland, balse taasi waa ay iska diideen dadka deegaanka iyo ciidamada SSC. Waxa ayna sheegeen in cid cid ka xoog badan aysan jirin iyaga oy saas tahay, haddana guulaha ugu badan iyaga ayaa gaarayay. Dagaalka ugu badnaa ayaa shalay ka dhacay gooyaha iyo gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo inta badan looga adkaaday ciidamada Somaliland. Meydiyada ciidamada Somaliland ayaa hadda waxaa la sheegayaa in si loo kala aaso lala yahay ilaa maanta oo loo qodayo xabaal wadareed, kuwaasi oo xirarka iyo meelaha dhulka hawdkaha laga soo daabulayo dhaawacyada iyo sidoo kale meydiyada isdaba oolkaha. Ciidamadii Mahad Cambaashe oo ah kuwa abaabulka ugu badan Soo abaabulaya islamarkaana subax walba hoobiyaasha kusoo garaacayay magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba laga takhalusay. Hadda waxay u muuqataa magaalada Laascaanood mid aad u degan kadib dagaalkii xumaa ee shalay halkaasi ka dhacay ee lagaga adkaaday ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xeryaha Guulwade, kuwaas oo hubka taangiyada iyo sidoo kale gaariyaasha gaashaaman gacanta lagaga soo dhigay. Si kastaba ha haatee, magaalada Laascaanood ayaa saaka meelaha qaar dabaaldegyo laga dareemayaa kadib guushii weyneyd ay shalay gaareen iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo maanta dib uga gurtay gebi ahaanba meelihii fadhiisimihii ay ku sugnaayeen. Waxa ayna u muuqdaan kuwa rajo beelay oo gebi ahaanba ka rajo beelay gobolkaasi Sool iyo sidii ay gacanta ugu soo celin lahaayeen xukuumadda Somaliland. Ma jiro wax war aha oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan dagaalkii shalay guuldarrada xun ay kala kulmeen iyo sidoo kale hubkii noocyadiisa kala duwan ee halkaasi lagaga furtay. Wixii war ahaa ee gadaal ka soo cusboonaada insha Allahu halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.